War deg degaan saaka kuu hayaa haddaad tihiin muwaadiniin reer Somaliland ah. Warkani haddaannu hadda kugu cudlayn, maalin kaluu sidaa kuu horima doonaa isagoo intan ka culus. War sii share garee oo la wadaag muwaadiniinta reer Somaliland si ay feejignaan dheeraada u galaan. Saaka waxaa lagu waabariistay magaalada Laascanood iyadoo la doonayo in la ansixiyo maamulka SSC Khaatumo inuu dhammaystiran yahay. Markaan ku leeyahay maamulka SSC Khaatumo, gobolka Sanaag ayaa saaka lagu ansixinayaa magaalada Laascanood inuu ka mid yahay SSC Khaatumo. Cidda ansixinaysaa cid degta gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ma aha. Haddii xataa sidaan u raacno, cid degta Sanaag ma aha, cid degta Sool oo dhammaystiran ma aha. Maamulka Soomaaliya amba maamulka Muqdisho wuxuu ka wada Laascanood ee uu doonayo gobolka Sanaag. Horta shaaka shir baa ka furmay magaalada Laascanood, sandullo lagaga dhigay. Hadda bal hadalkayga u fiirso, sandulle waxaa lagaga dhigay shirkaa inay yimaadaan kuna qasban yihiin, magacoodana qaateen beesha Warsangeli, oo uu suldaankoodii hadlay, Suldaan Siciido hadlay, yidhi: "Waar kuma jirno, waar ha nagu soo darina, waar magacayga ha isticmaalina, waar shalay tole waxaad diidayseen annaga ha nagu dayina." Suldaanka Warsangeli baasaa looma joojin. Shirkii saaka wuxuu ka furmay magaalada Laascanood, lagu jujuubiyey beesha Warsangeli, qasabna lagaga dhigayay sandulle inay ka mid noqdaan maamulka SSC Khaatumo. Haddaba intaasoo dhan lalama yaabin, waxaa lala yaabay maamulka Xamar ka taliyaa siday u dhammaayeen. Magaalada Laascanood bay saaka joogaan, hadday siyaasiyiintooda noqotaan iyo hadday baarlamaankooda noqotaba. Waana ku xumayn lagu xumaynaya Somaliland. Waxaana la doonayaa magaalada gobolka Sanaag ee degganaanta jawiga nabadda hadda ku jira in intaba laga jiiro oo colaadda ka taagan koonfurta Soomaaliya oo kale ay ka dhacdo gobolka Sanaag, oo dagaal xilliga aanu dhammaanayn la garanayn ay ka bilowdo dowladda Xamar amba maamulka Xamar ka taliyaa. Sii gaadhsii muwaadiniinta u dhashay gobolka Sanaag, noocay doona ha noqdaan, qabiilkay doona ha noqdaan. Waxaa la doonayaa in buuraha Calmiskaad amba ay hadda Daacish ku jirto in halka loo soo wareejiyo, gobolka Sanaagna dagaalla aan dhammaanin uu ka bilaabmo. Xasan Sheekh Maxamuud baa ka dambeeya, ninka Fiqi ladhaa baa ku xiga oo isaguna ka dambeeya. Somaliland baana la doonayaa in nabadda ka jirta la soo afjaro, laakiin ciidamada qaranka Somaliland heegan bay ku jiraan, dawladduna heegan bay ku jirtaa, shacabka gobolka Sanaag gaar ahaan magaalada Ceerigaabna heegan buu ku jiraa. Adiguna haddaad tahay muwaadin reer Somaliland, sii share garee, heegankana share garaynta kula shaqee.
Kulanti habboon daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan idinla wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey ee shirka maanta ka furmay magaalada Laascaanood, dhaqdhaqaaqyada cusub iyo xaaladda gobolka Sanaag. Sidoo kale waxaad daawan doontaan dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamo geysay gobolka Gedo ee Jubbaland. Maxay tahay ujeeddada ciidamada loo geeyay halkaasi? Baahinteennan ayaad ku daawan doontaan. Mar kale soo dhowaada daawadayaal. Aan ku bilowna ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay ciidamo badan ku daabushay gobolka Gedo oo ka mid ah saddexda gobol ee Jubbaland. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa halkaasi ciidamada uga dejisay si ay usoo fuliyaan damaca nidaamka Xasan Sheekh ee ah in doorasho qof iyo cod ah la qabto, gaar ahaan doorashooyinka dowladaha hoose oo la rabo in laga qabto deegaano ka mida gobolka Gedo. Maamulka Jubbaland ayaa kasoo horjeeda ficiladan Muqdisho ka wada Gedo, waxaana maamulka Jubbaland uu Gedo u diray madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, oo hadda ku sugan magaalada Beled Xaawo. Deegaamo ka tirsan gobolka Gedo oo ay ka mid tahay Beled Xaawo waxaa ku wada sugan labada ciidan ee federaalka iyo Jubbaland, waxaana shacabka magaaladaasi ay cabsi ka qabaan in dagaal dhex maro labada ciidan. Xidhiirka maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka ayaa xun, iyadoo dhammaadka sanadkii hore mar saddexaad madaxweynaha Jubbaland loo doortay Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Doorashadaas waxaa qaadacday xukuumadda Muqdisho. Maalmo kadibna waxaa maxkamadda gobolka Banaadir ay waaran soo qabashaha u jartay madaxweynaha Jubbaland, Axmed Madoobe. Si taas la mid a, maxkamadda degmada Kismaayo ayaa iyana waaran soo qabashaha u jartay madaxweynaha dalka, Xasan Sheekh Maxamuud. Maalmo kadibna dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo geysay deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, taas oo abuurtay in Jubbaland ay ka hortagto duulaanka ciidankaasi, waxaana ugu dambeyn dagaal lagaga adkaaday ciidamadii federaalku ka keenay Muqdisho.
Waxayna ciidamadaasi noqdeen kuwa dhintay, kuwa dhaawaca, kuwa isdhiibay iyo kuwa baxsad ku galay dalka Kenya. Maamulka Jubbaland ayaa ciidamadii uu qabtay waxa uu u diray Muqdisho, balse weli nidaamka Xasan Sheekh waxuu ku adkaysanayaa inuu ka adkaanayo Axmed Madoobe. Shirkii ugu dambeeyey ee madasha wadatashiga qaranka Soomaaliya ee markaasi ka qabsoomay magaalada Muqdisho oo ay ka maqnaayeen labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland, waxaa laga soo saaray go'aamo ay ka mid yihiin in maamul cusub laga dhiso Jubbaland si meesha looga saaro maamulka Axmed Madoobe. Gedo ayaa xasrad cusub u bilaabantay sanadkii 2019, markaas oo madaxweynihii wakhtigaasi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ciidamo geeyey gobolkaasi una diiday Axmed Madoobe inuu maamulo. Madaxweynaha hadda ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wakhtigii uu mucaaradka ahaa waxa uu si adag u diidanaa ficilada dowladda federaalku ka wado gobolka Gedo. Waa tahay, magaalada Laascaanadu waxaa maanta ka furmay shir ay wadata dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo la doonayo in hal maamul loogu sameeyo xukunka hadda ka jira Laascaanood iyo deegaanada bariga gobolka Sanaag. Shirkan waxaa kasoo qayb galay wasiiro ka socda dowladda federaalka oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha guduhu iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Shirkan maanta ayaa ah keliya furitaan, balse maalmaha soo socda ayaa qorshuhu yahay in laga doodo qodobada kale ee la xidhiidha dhismaha maamulkan. Shirkan waxaa iska fogeeyey ismada dhaqanka ee beelaha bariga gobolka Sanaag oo sheegay inaanay qayb ka ahayn shirkan, cidina aanay ku matelin. Hase yeeshee dad ka soo jeeda Sanaag ayaa ku sugan shirkan. Shalay waxaa Sanaag ka hadlay Suldaan Maxamed Suldaan Cartan iyo Ugaas Maakhiri, iyagoo ka digay, digniina u diray dowladda federaalka Soomaaliya, uguna baaqay inay ka fogaato fargelinta ay ku haysa deegaanadooda. Waa siday hadalka u dhigeene.